Qurbajoogta markii la yidhaahdo, ani horta wakiilka markaad tahay dowladda Puntland aana joogtid qurbaha, waxa muhiima, waxa shaqada ugu horeysa uu qofku qabto waxay tahay oo laga rabo inay isku xir u jiro bulshada maaragtay ku nool qurbaha iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada ee waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen oo ah wakiilka Puntland ee Maraykanka, oo si gaara ah haatan deegaanada Puntland ugu sugan, kana wada barnaamijyo horumarineed oo ay la wada wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha siyaasadda. Mulki, kusoo dhawow Radio Daljir.
Waa dhowahay, Cabdixakiim, waa mahadsantahay.
Waxaad ka mid tahay qurba joogta Puntland ee muddooyinka u dambeeyey ee gudaha dalka u badan, dabcan arrimo horumarineedna wax ka waday, siiba wasaaradda waxbarashada oo aad si gaara barnaamijyo gaara ugala shaqaynaysay, sida barnaamijka Ifiya. Haddaan dul istaagno, bal faahfaahin naga sii halka ay wax idiin marayaan.
Horta hore Ifiye, qurbajoogta markii la yidhaahdo, ani horta wakiilka markaad tahay dowladda Puntland aana joogtid qurbaha, waxa muhiima, waxa shaqada ugu horeysa uu qofku qabto waxay tahay oo laga rabo inay isku xir u jiro bulshada maaragtay ku nool qurbaha iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa. Haddana waxaa muhiim ah in dadka qurbajoogta loogu baaqo in ay waxay ka qaban karaan ama ka fulin karaan si guud baahooyinka ka jira dalka gudihiisa. Marka kan Ifiye wuxuu noqon doonaa, insha Allah, midka ugu horeeya ee qurbajoogta siiba Maraykanka. Micnaha hadda anagu meesha aan joognay aynu kasoo ku daahfurnay. Wasiirka waxbarashada markuu noo yimid oo nooga waramay baahiyooyinka jira ee ka jira dalka gudihiisa ee wasaaradda maaragtay ay kala shaqeynayso, micnaha waxbarashada qeybtaas ah, in ay tahay mid u baahan in ay qurbajoogtu ka qayb qaadato. Markii taa uu noogu baaqay, waxaa markaa aanu ku fikirnay in maaragtay bal maxaynu ka qaban karnaa. Marka wixii baaristii ugu dambeysay wasaaraddu ay soo saartana ay ahayd in ay dadka dhalinyaradu ay ku hooseeyaan sayniska iyo technologyga. Marka waxaan u istaagnay bal inaynu wax ka qabanno bahda waxbarashada siiba Minnesota ku sugan, in iyaguna ay ballan qaadeen inay qayb ka qaataan inay bal maaragtay dhinaca sayniska iyo technologyga aynu wax ka qabanno. Saasuu marka hore Ifiye ku yimid. Ifiye markaa hadda wuxuu marayaa in aynu nimaanay haddana waddanka gudihiisa, dowladda maaragtay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu isagana uu qayb ka ahaa inuu daah furay programkaas, iyagu laftigooda ay ballan qaadeen inay qayb ka noqdaan, wasaaradduna ay maaragtay iyo qurbo joogto. Marka insha Allah wuxuu noqon doonaa mashruuca ugu horeeya oo qurbo joog iyo daljoog iyo dowladduba ay iska kaashato. Insha Allah natiijo fiican aan ka gaarno.
Meelaha qaarkood dabcan dugsiyada saruu si gaara u khuseeyay barnaamijka Ifiye oo ardayda dhinaca teknolojiyadda laga haqabtirayay wuu bilowday meelaha qaybtood, sidoo kale dayactir iskuullaha ku jiray. Maxaad nooga sheegi kadhaa meelaha uu gaaray?
Meelo badan buu gaaray programku. Hadda dad badanoo waxaa jirana maaragtay hal sano iyo bar baan orantaan hadda anagu aan wadnay isku tashi inay maaragtay Puntland u tayeyso waxbarashadeeda, siiba dhinaca sayniska iyo technologyga. Aynu ognahay in adduunkii u guuray dhinacaas iyo technologyga, annaguna maaragtay inaan ka daba guurno dhinaca hadda Sanaag iyo maaragtay dad badanoo waxaa jira isku xilqaaday in maaragtay isku xilqaamay inay iyagu bal wax dhaqaajiyaan programkii maaragtay sida anagu u wadnay raba inay maaragtay dadkii ilmihii u gaarsiiyaan bal wixii IT-ga dhinaciisa laga caawin karo. Annagu hadda waxaynu pilot project u qaadanay dugsiga sare ee Gambool. Waxaan dhagax dhignay in maaragtay aynu sameyno meeshii ugu horeysa oo noqon doonta maaragtay 142 baan u malaynayaa dugsi oo sare baan rabnaa insha Allah inaan gaarsiino dalka gudihiisa, inaynu maaragtay kaas uu noqon doono halka laga arki doono maaragtay sida aan rabno inay noqdo computer labkaas. Insha Allah computer lab keliyana ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa mid maaragtay waxyaala wax kasta oo technologyga looga faa'iidaysan doono, oo software kasta uu ardayga u baahan yahay, software uu u baahan yahay in ma aragtay uu loogu shubi karo si uu ardaygii wax alla wixii maaragtay uu rabay oo iskuulkiisa ku xiriira uu uga faa'iidaysto.
Haddaan dib bulshada u xasuusino, dabcan horey warbaahinta Daljira uga hadashay mashruucaasi wasaaradda waxbarashada ee daahfurkiisii. Ee ardayda Si gaara dabcan ardayda iskuulla badan baa dhigay, 140 iskuul baa sheegtay. Dabcan arday kasta ma lala gaari karaa mashruuca awoodda ma leeyahay in la siiyo combyuter uu isticmaalo oo uu ku fushan karo awooddiisa ee waxbarashada uu ku gaari karo?
Halka annagu aan ka eegayna marka hore iskuul kasta oon tagi doono, kan hadda aynu joogno, sida aanu ku bilownay waxay tahay in guddiga iskuulka iyo maamulaha iskuulka horta ay noo sheegaan ardayda galaaska ugu badan ee fariista. Marka galaas kasta markuu gelayo computer labka, maalintuu isticmaalayo tiradiisa unbaa la keeni doonaa computer. Marka waxay noqonaysaa arday kasta inuu heli doono fursad inuu asaga computer markaa markuu xisadiisaas uu leeyahay inuu heli doono fursad wuxuu u baahan yahay uu ku qabsado ama fahanka computerkaba haddii loogu dhigay. Marka mid maaha computerku miduu dee gurigiisu qaadan doono, laakiin waa mid stationary, micnaha jooga iskuulka yaalla oo computer labkaas meesha la dhisi doono la dhigi doono, inay noqon doonto meel u yaalla iyaga, macalin kasta oo rabo iyo ardaydiisana fursad u heli doonaan inta ay tiro ka kooban yihiin galaas kasta inay helaan.
Haddaan kasoo gudana barnaamijka Ifiye ee Puntland ayaa wakiil uga ahayd Maraykanka, dabcan shaqooyinka aad hadda qabateen waxaa la arki karaa hadda barnaamijka aan ka sheekeynaysid. Si gaara waxaa tahay gabar siyaasadda ee hami kaga jiro arrimaha haweenka ee wakhtigan ka qaybgalka siyaasadda, sidaba kula muuqdaa?
Horta wallaahi aniga shaqsiyan dadku mar walba waxay weydiiyaan ugu horeysa marka ay arkaan waxay tahay in ayna anigu horta aan danaynayo hadda maaragtay xildhibaan iyo maaragtay arrintaa u socdo, laakiin qofku siyaasadda isagoo ku jira buu haddana uusan ahayn asagu inuu maaragtay dhinaca iyo maaragtay hadda waqtigan aniga la joogo kuma fakerayo in maaragtay aan xildhibaan iyo arrimaha galo. Laakiin dee dabcan waxaan danaynayaa dadka aan isleeyahay way ku habboon yihiin booskaas inaan ma aragtay aad ula hadashid meelaha ay ku habboon tahay, aan idhaahno qofkan waxaan u malaynayaa siiba haweenka in ay ka soo bixi karto hoosha u baahannahay. Marka halkaa inaan ka riixo, laakiin aniga hadda waxaan rabaa inaan xoogga saaro marba haddii aad shaqo faraha la gashay inaad horta kasoo dhalaashid oo barnaamijkan Ifiye horta meel aan soo saaro oo maaragtay aan hooshiisa qabto, qurbo joogtana aan ugu baaqo mar walba inay ka qayb qaataan mashruucyada kale oo aan arko in loo baahan yahay in laga qabto oo iyaguna ay qayb ka geystaan. Kulligeen ma aha inaan noqono qasab inaan siyaasiyiin inaan fariisano maaragtay Muqdisho ama Puntlandba meel aad ka fariisatay, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofku inuu wixii aad u jeedid oo qabitaan ah in aad dadkii aan maaragtay fursadda u haysta inay wixii qaban karaan, heli karana janal ay soo mariyaan ama qofay aamini karaan ama qofay dhihi karaan howshaas waa lala qaban karaa, inaad dadka isku xiri kartid oo maaragtay dhihi kartid howshaa hala qabto. Marka arrintan siyaasadda ah anigu waxaan kaga jiraa un wixii socdo oo isleeyahay way socon karaa inaan riixo.
Waayahay, hadda arrimaha siyaasadda Soomaaliya meel cakari bay maraysaa. Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni wuxuu joogaa Muqdisho, arrimihii doorashooyinka laga heshiin leeyahay, isjijiid baa jira. Haweenku 30% qoonda ah baa 2016-kii loo qoondeeyey. Cabsi ah waxaa jidha dumarkay qoondadoodii ay wax iska bedelaan. Dadka qaba ma ku jidhaa?
Walaa anigu horta waxaan aaminsanahay sideedaba dad tayeesan rag iyo dumarba inay soo baxaan. Anigu maba aaminsaniba arrinta tan 30% iyo arrinta lala wareegayo. Waxaa laga yaabaaba in ma aragtay aynu helno 30 ka badan haddii aynu saarno ma aragtay muhiimadda iyadu inay tahay qof shakhsi muwaadin Soomaaliyeed Puntlander ah ee danaha Puntland ka shaqayn karaa, og waxa la isku hayo, og qofka wuxuu u baahan yahay iyo dib wuxuu u soo celin karo inuu fahansan yahay, ay ka dhaadhacsan tahay mas-uuliyadda weynaanteeda iyo haya maaragtay qalbigeedii iyo cilmigeedii iyo experiencekeediiba. Kaasaan u baahannahay in maaragtay uu soo baxo. Laakiin muhiim aniga horta kolley shaqsiyan ima ahan in la yidhaahdo maaragtay 30% baa gabdhihii ama weynaya ama helaya. Anigu waxaaban aaminsanahay haddaan tayada dhinaceeda aadno gabdhuhu ka badan inay helayaan, laakiin muhiim weeye in maaragtay la saaro xoogga in qof taya leh rag iyo dumarba ay soo baxaan.
Haddaan arrimaha horumarinta Puntland dib ugu soo noqono, intii aad joogtay Puntland maxaa kuu baxay? Dadku horumarinta sidee uga qaybgelayaan mashruucanse? Adinka qurbajoogta Minnesota ah ee qurbajoogta kale ee Puntland ee Maraykanku ma idinla wadaan shaqada?
Maraykanku horta wuu weyn yahay, meelahay Soomaalida ugu badan tahayna way ballaaran tahay oo maaragtay waxa weeye Gobollada ay degan yihiin dadku horta waxa la wada leeyahay iyo jaaliyad wax la yiraahda iyo dalkii in ma aragtay uu qofku ka baxo shaqsi, ma aragtay, iyo agoon gaar kuu ah iyo qabiilkaaga iyo jifadaada iyo waxan ma horta waxay u baahan tahay abaabul badan oo ma aragtay waqti badan la geliyo, qofku uu fahmo qofka hoosha wada wax dan gaara inuusan ka lahayn, dan guud ay jirto. Wacyigelintaas anigu kolley hadda waxaan soo waday ilaa ma aragtay 6 sano dhihi karaa. Dad fahmay way jiraan, dad weli u baahan fahan kale inay sii fahmaan way jirtaa, dad dowlad iyo ma aragtay iyo madaxweyne markaa jooga kaa dhex arka wuu jiraan. Marka waxaasoo dhan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay laga gudbi doono oo la tegi doono, dadku inay fahmaan qof kastaba waxaa ka saaran mas-uuliyad meel kastoo wax laga sameynayo inuu ka qayb qaato. Laakiin dadku dabcan weli ma wada soo gaarin heerkaas, ma aragtay, ah in uu ma aragtay wax uusan weli waxbaa dadkii u caddayn. Laakiin insha Allah markii ay arkaan wixii aan ka hadlayna annaga maanta programka, for example Ifiye, in uu noqdo mid ma aragta qofkii ka qayb qaataba uu qof kale uu ku dhiirigelin karo, isna uu ku dhiirin karo inuu mashruuc kale ka qayb qaato. Waxay noqonaysaa horta in wax maaragta evidence mixna wax cad oo maaragta transparency leh oo wixii baxay la tuso dadka, wixii ku baxay meeshii, wixii ku baxay iyo ardaydii oo isticmaalaya, qof kasta wuxuu ka qayb qaatay. Marka waxaan u malaynaya dadku inay kusoo dhiiran doonaan in ay kulligood ka qayb qaataan wax kasta oo dalka laga qabanayo.
Waayo, waad mahadsan tahay. Dadka waraysigan daawanaya waxay isweydiin doonaan titlekaaga ah wakiilka Puntland ee Maraykanka. Dadka baraha bulshada badanaa isweydiiya, maxaad kaga jawaabaysaa?
Wakiilka dowladda Puntland markii lagu leeyahay waa sidaan kuu sheegay oo waxa weeye un arinta ugu weyn ay tahay qof kasta hadda markii aynu joogno gobolka Minnesota iyo guud ahaan jaaliyad Puntlandba, aniga waxaan aaminsanahay micnaheeda iyo xafiis la furo iyo mas-uuliyad la isa saaro iyo waxaan maaragtay dadku inay fahmaan qofka mas-uulka ah oo yimaado dalka, dadka mas-uuliyiinta gobolka aad degan tahay inay la kulmaan, in baahida uu qofkaas shaqsiyan wasaaradda ama wasiir hadduu yahay, hadduu xildhibaan yahay, uu danaynayo inuu local governmentigaas meesha u yimid inuu kala hadlo, inuu fursad u helo, in uu helo meel uu dadka markuu yimaado uu kula hadli karo, loogu casumi karo, la fariisto, dadku ay su'aalo ku weydiin karaan, asagu uu u sheego baahida dalka loo qabo qurba joogto in ay cilmigooda, waqtigooda iyo maalkoodaba iyo xirfadooyinkooda inay dib ugu soo ceshaan, inay maaragta la helo. Intaas weeye horta hore waxa ugu weyn uu xafiiska Puntland uu hadda maalmahan qabto. Waxyaalaha aan tiigsanayno ama aan isleeyahay waa la qaban doonaa oo anigoo aan isleeyahay maaragtay waa in la helo maaragtay dad lobbyist ah inu anagu hire garayn karno, arrimaha Puntland ka hadli kara, dowladda maaragtay Maraykanka oo kale dhexgeli kara. Maaragtay waxaa fursad loo helayaa hadday tahay biyaha, hadday tahay economic developmentiga, hadday tahay maaragtay scholarshipyada iyo maaragtay waxbarashada la bixiyo. Intaba waxay u baahan tahay albaabka qofkii kuu garaaci lahaa adigu markaa waxa baahidaada qoratid in aad haysatid. Nimankaasoo kale ama rag iyo dumar waxay yihiin dadka fursadaas haysta ama maaragtay aqoontaas haysta, waxay u baahan yihiin lacag badan in la geliyo oo lagu shaqaaleeyo. Taa waxay ku gaari karnaa maaragtay dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo qurbo joogta ah in la isaga kaashado horta hore marka hore in qofkaasoo kale aynu maal gashan karno. Dad badan way leeyihiin oo maaragtay danahooda ku fushada. Inaan taa gaarno si aynu u helno waxyaalo badan oo aynu xaq u leenahay oo maantay naga maqan.
Waayahay, ugu dambeyntii waraysigana ee fursaddan maanta Daljir aad kaga hadlaysid, ma jirtaa fariin bulshada Soomaaliyeed u gudbinaysid ee ku daawanaya ama ku dhegeysanaya?
Horta aniga waxaan gudbin lahaa barnaamijkan Ifiye waxa weeye waxaan rajaynayaa dadku inay fahmaan waa pilot project ka bilaabmaya Puntland. Insha Allah rajaynayno inuu noqdo mid Soomaaliyeed, aan rajaynayno gobol kasta iyo tuulo kasta inuu gaaro, aan rajaynayno qurbajoog kasta oo kasoo jeeda meel kastaba in ay conceptiga anigu maanta aan ka shaqaynay in ay qaataan, inaan u soo dhaweyno oon maaragta siino si ay uga faa'iideeyaan meel kasta ay kasoo jeedaan. Mas-uuliyadna qof kasta iska saaro inuu isna meeshiisa uu joogo uu wax ka qabto. Sida maaragta aniga kulley hadda waxaan sameynay oo kale, Minnesota waxay leedahay midowga jaaliyadaha Soomaaliyeed, meeshaas oo anigu aan kolley Fikirkayga uu ahaa iyo wiil kale oo asagana meesha ku jira in aynu helno meel aynu ku midaysannahay si aynu maaragtay u gaarno arrimaha maaragtay na wada quseeya, oo haddaynu qurbo joognahay, Soomaalina nahay, meelo kale ka duwan ka soo jeedno, dana kala gaara leenahay, laakiin midda aanu ku midaysannahay ay tahay in Soomaaliya iyo madaxdeedaba loogu baaqo in aynu nahay dad la xisaabtami kara madaxdooda haddaynu qurbo joognahay, waxna ka geysan kara oo de mas-uuliyaddii muwaadinka dib ugu celin kara. Marka waxaan rajaynayaa horta hore in ay maaragtay Soomaaliya meel kasta ay Soomaali joogto in barnaamijkan waxbarashada, tayeynta waxbarashada Puntland maantayto uu ku bilaabanayo, laakiin xogta iyo sida loo sameeyey iyo maaragtay projectgan micnihiisa iyo maaragtay wax kasta oo asaga aan ka soo marnay waan u fududaynaynaa walaalaheena meel kasta jooga, iyaguna maaragtay ku soo dhaweynaynaa in ay maaragtay qaataan qof walbaba meeshiisa uu maaragtay kaga faa'iideeyo. Marka waxaan leeyahay horta taa ha loo arko arrin maaragtay ku baahsan Soomaaliya oo dhan, aysan Puntland gooni u ahayn. Marka waxaa weeye qurbo joogtu Minneapolis iyo Minnesota iyo Maraykanka intaba way dhaafsan tahay dabcan. Waxaynu u baaqaynaa waa qurbo joogta meel kasta ay ka joogaan adduunka inay ka qayb qaataan mashruucan, guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaanna reer Puntland. Waxaan rajaynayaa dadku inaysan u malaynin mashruucan inuu ku kooban yahay ama maaragtay uu gaar u yahay dadka ku nool Maraykanka, siiba gobolka Minnesota. Midda kale waxay tahay wakiilka Puntland waa sidaa idiin sheegay, waxa maaragtay waa mas-uuliyad un uu qofka maaragtay la saaray. Midda loo saarana ay tahay in uu xiriirkaas labada maaragtay bulsho oo ku kala nool dibadda iyo gudaha inuu isku xiro, local governmentiga meeshaas iyo governmentigaanto kale maaragtay gobolka ah in maaragtay la isku xiro, in dadku ay yihiin maaragtay ay ku baraarugsan yihiin waxa ka jira dalka gudihiisa, haddana ay heli karaan xogta runta ah iyo waxa social mediaha ku jira sida loo kala saari karo.
Aad baad u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd Mulki Xuseen Xaaji, waxay naga warramaysay kaalinta qurba joogta Puntland ee Minnesota ee waddanka Maraykanka ee Puntland iyo sidoo kale arrimaha horumarinta Puntland oo ay gacan weyn ka geysantay. Kaaga mahad celinayna, Mulki, sida wanaagsan ee waraysigaasi sii Daljir.
Adigaa mudan, walaal.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga.